Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayaan anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aan idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mid ah:
Fadeexadda musuq maasuq ee la soo daristay xiriirka FIFA oo ku khasabtay madaxa FIFA Sepp Blatter inuu ku dhawaaqo inuu xilkaa ka degayo.
Dowladda Jabuuti oo qorsheynaysa inay dekedeeda ka dhigto mid muhiim ah oo isku xidha Afrika iyo Asia si ay u noqoto Dubayda Geeska Afrika.
Dowladda hoose ee Baris oo qaaday 1 milyuun oo qufullada jacaylka oo ay lamaanayaasha iscalmaday ay ku xireen mid ka mid a buundooyinka ugu waaweyn Baris.
Qodobadaasi iyo qaar ka mid a fikradaha daawadayaasha ay noo soo direen ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Aan ku bilownay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxaa weli haysata fadeexad ka dhalatay musuq maasuq lagu eedeynayo madaxda sare ee xiriirka. Madaxweynaha FIFA Sepp Blatter ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu xilka ka degayo maalmo kadib markii mar shanaad xilka loo doortay. Dowladda Maraykanka ayaa baaraysa xiriirka FIFA si loo eego doorka xiriirkani uu ku leeyahay fadeexadda la xiriirta wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa. Hay-adda FBI ayaa la sheegayaa inay baaris gaar ah ku wado Sepp Blatter oo isagu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo maalmo yar kadib markii dib loo soo doortay. Dalka waa dalalka Ruushka iyo Gadar oo qabanaya cayaaraha kubadda cagta ee soo socda ayaa shaki la geliyey qaabka ay ku heleen martigelinta cayaarahaasi, waxaana hadda dib loo eegayaa hanaankaasi iyada oo la baarayo inay lacaga bixiyeen iyo in kale. Koonfur Afrika oo cayaaraha kubadda cagta qabtay sanadkii 2010-ka ayaa beenisay in ay lacag laaluusha ku bixisay martigelintii cayaarahaasi. Sepp Blatter ayaa sheegay in FIFA hadda ay u baahan tahay dib u habeyn rasmi ah. Si kastaba ha noqotee, fadeexadda la soo daristay xiriirka FIFA ayaa khubaradu waxay ku sheegayaan in ay dhaawacday muuqaalkii xiriirka iyo kalsoonida lagu qabo FIFA.
Dowladda Jabuuti ayaa qorsheynaysa inay dekedeeda ka dhigto mid muhiim ah oo isku xidha Afrika iyo Asia si ay u noqoto Dubayda Geeska Afrika. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandurey.
Muddo sannado ah ayaa dalalka awoodda leh ee caalamku waxay Jabuuti u arkayeen oo keliya saldhig militari oo ku yaalla ka soo horjeedka Gacanka Cadan. Laakiin Jabuuti ayaa wakhtigan la joogo waxa ay ku dadaalaysaa siday uga faa'iidaysan lahayd goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo oo ay maraan maraakiib aad u badan, iyadoo ah albaabka isku xidha Afrika iyo Eshiya, sida uu sheegayo Saleebaan Axmed oo ka tirsan maamulka dekedda Dooraale.
On a toujours dit que Djibouti était la terre de rencontre, des échanges. Je pense que ce terme nous va.
Mar kasta waxaannu aaminsannahay in Jabuuti ay tahay bartii kulanka iyo wax isdhaafsiga, waanan kaga dhabayn doonnaa arrintaasi. Waxaannu gaari doonnaa Dubay iyo Singapore.
Jabuuti ayaa haatan ah dekedda ay Etoobiya adeegsato, waxaana ay labada dal sii kordhinayaan xiriirkooda. Duleedka caasimadda waxaad ku arkaysaa shaqaale Shiinaysa oo ku howlan dhismaha jidka tareenka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya oo sannado badan xirnaa, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa 4 bilyan oo dollar. Jabuuti ayaa rabtay in dhulka iyo cirka iyo baddaba ay isku xirto Afrika iyo Eshiya, sida uu sheegayo Abuubakar Cumar Xaddi oo ah guddoomiyaha dekedaha Jabuuti.
Sur 17 pays enclavés dans le continent, nous avons 10 dans la zone COMESA avec
17 dal oo bilaabada ayaa ku jira ururka COMESA ee koonfurta iyo bariga Afrika, waxaana ku nool 400 oo milyan oo qof oo u baahan deked u adeegta kuna xidha caalamka intiisa kale.
Dekedda Jabuuti ayaa haatan waxaa adeegsada 90 milyan oo qof oo ku nool Etoobiya, laakiin Jabuuti ayaa doonaysaa in ay qaaradda oo dhan u adeegto, iyada oo dhisaysa ayraboorro iyo dhul weyn oo warshado loogu talagalo. Shiinaha ayaa maalgelinaya 14 mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollar. Laakiin dadka qaar ayaa ka shaki qaba mashaariicdan, iyadoo ku dhowaad kala bar dadka reer Jabuuti ay shaqo la' yihiin, tiradaasi oo lagu qiyaasay 43%, islamarkaasina saboolnimo baahsanay ay halkaasi ka jirto, sida uu faahfaahinayo Ducaale Cege Coofle oo ah mudane mucaarada.
Markii hore waxaannu ka amaahan jirnay Bangiga Adduunka iyo hay-adaha reer galbeedka. Waxaanay ku odhanayaan amaahdaasi aad qaadatay uma baahnid ama si xun ayaad u maamushay. Laakiin iminka Shiinaha waxaannu ka qaadanaynaa amaahda ugu badan ee suurtagalka ah, iyagaana maamulanaya. Annagu wax tala ah kumaba lihin.
Laakiin dowladda Jabuuti ayaa kalsooni ku qabta kobaca dhaqaalaha Afrika, iyada oo doonaysa inay taasi ka faa'iidaysato si ay u noqoto Dubayda Geeska Afrika.
Dunida waxaa toddobaadkan laga xusay maalinta dunida ee joojinta sigaarka. Meelaha qaar dadka waxaa la siiyaa fursado iyo qaabab u sahli kara inay sigaarka joojiyaan. Wariyaha VOA Carol Pearson ayaa eegaya qaar ka mid ah tallaabooyinka dadka u sahlaya inay cabista sigaarka joojiyaan.
Sir maaha in sigaarku uu leeyahay waxyeello caafimaad, laakiinse dad badan way ku adag tahay inay joojiyaan, waana mid ka mid a sababaha keena in dad badan ay ku bilaabaan dhallinyaronimo. Kimber Horn oo wax ka dhigta jaamacadda George Washington ayaa leh nikotiinku waxa ay leedahay qabatin aad u sarreeya. Dr Kimberly Horn ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in dhallinyaradu ay isticmaalaan wax ka badan hal nooc oo ah sigaarka ay cabbayaan ay markaasi isticmaalayaan, waxayna sheegtay inay isticmaalaan inta badan sigaarka noocyihiisa iyagoo doonaya.
The more nicotine
Mar kasta oo ay badato nikotiinta jirka, mar kasta oo aad la qabsato waad joojin kari weydaa.
it is for me to quit.
Ma jirto hab keliya oo loo maro joojinta sigaarka sida sigaarka elektarooniga oo kale. CC waxa ay rajeynaysaa inay isticmaasho sigaarka elektarooniga ah si uu markaasi uga joojiyo balwadda.
After many years of smoking,
Sannado badan oo aan sigaarka cabbayay, haddana ma jecli urtiisa, sidoo kale ma jecli dhadhankiisa afkayga inuu ku haro, sidoo kalena ma jecli in qiiqiisa dadka i ag jooga ay dhibsadaan. Daraasaadda ayaa muujinaysa in aaladda elektarooniga ah ay dad badani qaar u shaqeeyaan, halka dadka kalena ay adeegsadaan dawooyin iyo xanjo hoos u dhigta nikotiinka. Dr Nancy Ritodi oo iyadu cilmi baare kale ah ayaa waxa ay sheegtay inay arrintan ka caawinayso joojinta sigaarka ah dadka.
How has it been for you since you've been?
Waxaan ognahay in dawooyinka iyo la talintuba ay isla shaqeeyaan, laakiinse waxaa wanaagsan in la isla raaciyo. 70% dadka sigaarka caba ee jidhkan maray cabista sigaarka way iska daayeen ilaa iyo muddo 6 bilooda kadib markii cisbitaalaad la dhigay. Dowladda Maraykanka iyo ururada sida gaarka ugu ololeeya ayaa waxa ay wadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan cabista sigaarka tan iyo sanadkii 1964-tii. Daraasaad ay samaysay qaybta caafimaadka ee Yale School ayaa waxay heshay in dadka sigaarka joojiya ay ka cimri dheer yihiin kuwa weli cabaya. Dr Theora Holford ayaa iyaduna ku talinaysa sida tan: Qofka sigaarka cabaya waa inuusu arkin waxa uu wadayo weligii. Labada daraasadood waxaa lagu daabacay wargeyska American Medical Association.
Dalka Liberia oo la sheegayo in laga cidhibtiray xanuunka Ebola ayaa dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay samayso taallo loogu baroordiiqayo laguna xusayo ilaa 4000 oo qof oo xanuunkaas ugu dhintay dalka Liberia. Mid ka mid a goobaha la filayo in taallada laga dhiso ayaa ah xabaalaha Monrovia. Wariyaha VOA Beno Maglar ayaa warbixintan ka soo diray dalka Liberia.
Halkani waa qubuuraha ku yaala Disco Hill oo qiyaastii hal saacoo safara u jira Monrovia. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa goobtan loo asteeyey inay noqoto meel si ammaana loogu aaso dadka u dhinta xanuunka Ebola. Markii xanuunka Ebola dilaacay ayaa madaxweynaha dalka Liberia Ellen Johnson Sirleaf waxay amar ku bixisay in la gubo dadka xanuunkaasi u dhintay si faafinta loo xakameeyo. Laakiin arrintaasi waxay noqotay mid aan hore loo aqoonin dalkaasi Liberia. Dambaska meydadkii la gubay ayaa meel la isugu geeyey, taasi oo ehelada dadkii xanuunkan u dhintay aanay fursad u helin inay sii sagootiyaan meydadkooda.
People actually followed the drop-off cars to make sure that the bodies were not going to be disappeared.
Dadku waxay soo dabagelayeen meydadka iyaga oo ka taxadiraya inaan la gubin meydka kadibna la waayin.
They're not going to be burned.
Matt Ward waa madaxa hay'adda samafal oo lagu magacaabo Global Communities oo qaabilsan in si ammaana loo aaso meydadka. Waxaanu ku faraxsan yahay shaqada ay qabteen isaga iyo shaqaalaha reer Liberia.
People started coming and seeing that their loved ones were actually being buried
Marka ay dadku yimaadaan si ay u arkaan xabaalaha kuwii ay jeclaayeen oo loo aasay hab waafaqsan dhaqanka dalka Liberia iyo weliba dhaqanka Muslimiinta, dadku way ku qancaan.
as close to Liberian tradition and Muslim traditions as the health circumstances allowed, people became a lot less reticent.
Ujeeddada ugu weynina waa in la joojiyo gubitaanka si aanay dadku ugu kicin aas qarsoodi ah iyaga oo ka cararaya in la gubo meydka.
The whole objective was to be able to stop the cremations and get people away from clandestine burials to avoid their loved ones being cremated.
Waxaan u malaynaynaa in aanu guul weyn gaadhnay.
So I think we've been very successful. That's a great feeling.
Qaar badan oo ka mida meydadka la aasay ayaa ahaa kuwo aan la garanayn, sababtoo ah xilliga aaska la sameynayay ma jirin nidaam saxa oo lagu aqoonsado. Xilligii uu sida weyn u faafay xanuunka Ebola, waxaa muhiimadda la saarayay in ammaan loo aaso meydadka.
James Bendo oo madax u ahaa guddi isu xil saartay in ay si ammaana loo aaso dadka u dhinta xanuunka Ebola ayaa sheegay in maalintii ay halkan ku aasi jireen 8 ilaa 9 ruux.
Xataa xaaskayga ayaa mararka qaar biqi jirtay sababtoo ah Ebola oo ah xanuun aad loogu dhinto. Haddii uu qof ku dhacona, qoyska inta kale ayuu soo ridanayaa. Markaas way biqi jirtay oo xataa markaan guriga tago waxay joojisay in ay ii timaado.
Matt Ward ayaa sidoo kale sheegay in goobtan Disco Hill ay tahay goobta ugu habboon ee loo dooran karo in lagu xusuusto masiibadii dhacday, waxayna la dhigmi kartaa sida xabaalaha qaranka Maraykanka ee Arlington ee ku yaala duleedka magaalada Washington.
Dowladda hoose ee magaalada Baris ayaa bilowday inay meesha ka saaraan in ku dhow 1 milyuun oo qufulo ah oo astaan u ah jacaylka lamaanayaal iscalmaday, kuwaas oo ku xira mid ka mid ah buundooyinka ugu waaweyn ee magaalada Baris. Lamaanayaasha ayaa qufulka jacaylka ku xira buundada, kadibna furaha ku tuura biyaha webiga. Waryaheenna Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Rag ay shaqo gelisay dowladda hoose ee magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa Isniintii bilaabay inay furfuraan qaybo ka mid ah xirmooyin qufullo jacayla oo gaaraya ku dhowaad 1 malyuun oo quful oo culays ahaan lagu qiyaaso 45 ton. Dowladda hoose ee Baariis ayaa sheegtay in culayska qufulladan uu halis ku hayay dhismaha buundadan oo 19 qarni jirtay. Buundadan oo ah mid ay dadku ka gudbaan ayaa sannad walba waxaa booqda boqolaal lamaane isugu jira reer Baariis iyo dalxiisayaal dunida dacaladeeda ka kala tegey oo ay u tahay halka ay ku xirteen quful u taagan astaanta jacaylkooda. Dowladda hoose ee Baariis ayaa halis u aragta in qufulladaasi ay meesha ku sii xiraadaan kadib markii culayskooda uu burburiyey qayb ka mid ah buundadan sannadkii hore. Ku-xigeenka duqa magaalada Baariis Juliet ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Baariis ay doonayeen in magaaladu ay sii ahaato caasimadda jacaylka, inkastoo malaayiintan quful ee astaanta u ahaa jacaylkaasi la furfurayo.
Paris veut rester la capitale de l'amour, Paris veut rester la capitale du romantisme.
Baariis waxaan doonaynaa, buu yidhi, inay sii ahaato caasimadda jacaylka. Waxaan rajo ka qabnaa in lamaana ka kala yimaada dunida dacaladeeda ay sii wadaan inay soo booqdaan Baariis oo ay jacaylkooda ku dhawaaqaan kuna muujiyaan magaalada Baariis dhexdeeda. Way iman karaan, buu yidhi, oo ay ku muujin karaan jacaylkooda, gaar ahaan buundadan Buundazee, laakiin fadlan sidaa ha sameeyeen, buu yidhi, iyagoo aan qufullo ku xidhaynin. Laakiin dadka dalxiisayaasha ah ayaa iyagu qaba dareenkaa ka duwan, waxayna daawanayeen iyadoo shaqaalaha dowladda hoose ee Baariis ay daabulayeen qufulladan la furfuray.
I heard that it's just going to be like thrown out. I think they should at least put it.
Waxaan maqlay in qufulladan la furfurayo la qubayo. Waxaa habboon in ugu yaraan ay dhigaan meel madxaf ah, gaar ahaan meel ay dadku tegi karaan oo ay soo daawan karaan. Shaqaalaha dowladda hoose ee Baris ayaa sii wadi doona furfurista qufulladan dhowrka maalmood ee soo socda ilaa iyo inta ay gebi ahaan meesha ka saarayaan qufullo ku dhow 1 milyan oo culayskoodu uu dhan yahay 45 tan.
Sheekadan Maxamed Colaad Xasan warbixinta kooban noogu diyaariyey ee Baariis, buundada qafilka lagu xidhiyay furaha biyaha lagu tuurayay, maxaa kaaga baxay, Caashay?
Waa arrin dhex xiisa leh, jacayl dhan oo inta dad 1 milyan gaaray ay meel kusoo xireen. Dowladdu kolley haddii ay u dhaqaaqday ay qufladii meesha kasoo furtay, howl culus baa u taalla dowladdii hoose ee Baariis, siday ila tahay.
Laakiin dadku maxay dareemayaan laba qof oo marka hore intay halkaa waqti badan, laga yaabo meelo dhaadheer inay uga yimaadeen, xitaa qaarkood ay yidhaahdeen aynu jacaylkeena halkaa qafilka astaan u ahaa? Maxay dareemayaan dadku markay arkaan iyadoo la qaadayo?
Waxay la tahay inay u arki doonaan jacaylkoodii oo loo dhacay.
Haye haye.
Marka dowladdii iyaga ayaa kolleyba si uun u xallin doona sidai la tahay, laakiin dowladda sidaad muuqato waxay ka fiirisay dhinaca ammaanka oo ay leedahay buundadii dhammeed baa dhinaca u leecday, marka ammaankoodiina waa la fiiriyey marka dhinac kale ka fiiriso.
Oo sheeko aad u xiiso badan oo daafaha dunidana aad isha looga hayay.
Waa tahay, markana bal aanu eegno fikradaha dhegeystayaasha ay noogu soo direen bogga Facebooka.
Toddobaadkana weliba, Caashay, waxay aada uga hadleen daawadayaasheennu fadeexadda soo food saartay ururka FIFA iyo iscasilaadda weliba guddoomiyaha ururkaas Sepp Blatter.
Haddii aanu ku bilowno Maxamed Caynab, waxa uu leeyahay, oon soo sheegin halka uu joogo: waan soo dhaweynayaa iscasilaada madaxa FIFA, mar haddii lagu eedeeyay musuq maasuq waa inay xilka isaga tagaan.
Jaamac Axmed Aadan oo isagu joogo Boosaaso ayaa wuxuu leeyahay Sepp Blatter awalba khalad ayay ahayd in dib loo soo doorto, sababtoo ah waa nin iminka da' dembi weynna ka galay FIFA. Sidaas daraaddeed kan waxayba ku wanaagsanayd in xabsi daa'in la geliyo intii mas'uul laga dhigan lahaa.
Maxamed Cabdisalaan oo jooga Garoowe waxa uu leeyahay waa loo baahnaa inuu iscasilo, waana danta dunida, waayo meel waxaa la yidhi ka muuqo amaba ka maqnow.
Dalmar Xuseen oo aan sheegin halka uu joogo ayaa wuxuu yidhi Sepp Blatter wuxuu tusay kuwa ka soo horjeeda in la dooran karo, balse cadaadis siyaasadeed oo la saaray ayaa keentay inuu iscasilo. Afrikana wax badan ayuu u qabtay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikradaha ay noo soo direen dadka barnaamijkeennan ku xiran.
Haddii aad doonayso inaad fikir noo soo dirto, noogu soo hagaaji ciwaanada shaashadda ku qoran. Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com, bogga aan ku leenahay Facebook. Wixii fikradahana noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.